Laba arrimoodba waxaan leeyahay beelweynta Arab xisbiga Kaah ha u colaadsanina. Qodobka koowaad, waa ogtihiinoo doorashadii hore waa cawaranteen haddaa Arabtiin. Xildhibaano badan baa idinkaga khasaaroobay xisbiga Waddani. Taladaan idin siinayaa waxaa weeye, xisbigaa Waddani waxba ha ka sharaxanina doorashadaa soo socota. Waa talo weeye. Nin baa idinku jira ku-xigeena oo muuqda, oo runtii ragga ku-xigeenadaa ka muuqda. Ila ninka tiisa waa la qiraayay. Ninka Arabay ku-xigeenka xisbiga Kaah waa nin muuqda oo mudakara oo runtii raggii waxa weye xubnihii ku-xigeenadaha ka muuqda. Ninkaasi wuxuu u baahan yahay in la garab istaago oo la taageero. Waxaana laga yaabaa inuu future-ka xisbigaa hogaamiyo ama meel sare ka gaadho. Weye gobolka Maroodi Jeex waxaa laga yaabaa beesha ugu badan ee intifacsata xisbiga Kaah marka laga hadlayo golaha deegaanka ee baarlamaanka gobolka Maroodi Jeex inay beesha Arab noqotaa dhici karta. Marka halkaana Arabow jaanis weyn baa idinku jira, oo waxaa laga yaabaa haddii aad si wanaagsan isku habaysaan oo isbarbaryaaca iska ilaalisaan, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah labada haddaa awoodda saartaan, ilaa shan xildhibaan ilaa lix xildhibaan oo isugu jira baarlamaan iyo deegaan baa kala soo bixi kartaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War maanta waxaan halkan talo waayeelnimo uga gudbinayaa beelweynta Arab, oo runtii aan u arko qaar iyaga ka mida inay ilduuf siyaasadeed wadaan. Runtii talo waayeelnimo ayaan beelweynta Arab halka uga soo gudbinayaa. Taladaas oo ah talo tolnimo, talo aan lex jeclo ka leeyahay reerkaasi doorashooyinkaas soo socda ee baarlamaanka iyo deegaanka inay guul ka gaadhaan. Ilmaade reer, taladaasi waxa weeye, ayaamihii u dambeysay waxaynu arkaynay markii siyaasi Qabo uu ka baxay xisbiga Kaah in uu ka shaqaynayo siyaasigaasi beeshaa iyo xisbiga Kaah sidii laysaga horkeeni lahaa, oo durbaano badan la garaacayo oo la sameeyey dhalinyaro xisbigaa cayda Kaah oo Maxamuud Xaashe cayda. Anigu runtii ma ihi xisbiga Kaah, waxaan ahay xisbiga Kulmiye, laakiin waxaa ii muuqata danta Arabe halka ay ku jirto iyo doorashooyinku way soo kala horeeyaane. Maanta doorashada soo socotaa ee kaabiga inagu haysaa waa tii baarlamaanka iyo deegaanka. Laba arrimoodba waxaan leeyahay beelweynta Arab xisbiga Kaah ha u colaadsanina. Qodobka koowaad, waa ogtihiinoo doorashadii hore waa cawaranteen haddaa Arabtiin. Xildhibaano badan baa idinkaga khasaaroobay xisbiga Waddani. Taladaan idin siinayaa waxaa weeye, xisbigaa Waddani waxba ha ka sharaxanina doorashadaa soo socota. Waa talo weeye. Xisbiyada aad wax ka sharaxanaysaan doorashada soo socota ee baarlamaanka iyo deegaanka waa xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Weliba xisbiga Kaah baan leeyahay hala ciloobine, xisbigaa soo dhaweysta. Kow, xisbiga Kaah waxaa nin baa idinku jira ku-xigeena oo muuqda oo runtii ragga ku-xigeenadaa ka muuqda. Ila ninka tiisa waa la qiraayay. Ninka Arabay ku-xigeenka xisbiga Kaah waa nin muuqda oo mudakara oo runtii raggii waxa weye xubnihii ku-xigeenadaha ka muuqda. Ninkaasi wuxuu u baahan yahay in la garab istaago oo la taageero. Waxaana laga yaabaa inuu future-ka xisbigaa hogaamiyo ama meel sare ka gaadho oo xisbigii hoggaan saraa ku leedihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, xisbiga Kaah dee Maxamuud Xaashi waa garanaysaana, waa nin reer bari ah, deegaanadiisuna xagga barigay u badan yihiin. Xagga bariga ayuu xisbigaasi ku cuslaanaya, laakiin codka waxaa weeye gobolka Maroodi Jeex waxaa laga yaabaa beesha ugu badan ee intifacsata xisbiga Kaah marka laga hadlayo golaha deegaanka ee baarlamaanka gobolka Maroodi Jeex inay beesha Arab noqotaa dhici karta. Marka halkaana Arabow jaanis weyn baa idinku jira, oo waxaa laga yaabaa haddii aad si wanaagsan isku habaysaan oo isbarbaryaaca iska ilaalisaan, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah labada haddaa awoodda saartaan.
Ilaa shan xildhibaan ilaa lix xildhibaan oo isugu jira baarlamaan iyo deegaan baa kala soo bixi kartaa. Marka qaylada siyaasi Qabo, anoo ixtiraamaya oo nin uu yahay nin oday oo sharaf loo qiimo leh oo aan isaga ku gafayn, laakiin danta guud ee Arabaan ka hadlayo. Ninka siyaasiga weligiiba dantiisu ka shaqaystaa. Labana kala ogaado, danta Qabo iyo danta Arab labay kala yihiin. Qabo waa nin siyaasi oo isagu doonaya, xataa haddii maanta dee waxaa weeye ka isfahmi waayeen, inuu Kulmiyo tago oo halkaa laga yaabo position wasiirnimo ama xil inuu ka helo. Waa han siyaasiya. Nin hankuna ragga laguma ceebaysto. Waa nin han leh. Hadduu halkan ka tegey, waxaa laga yaaba in meel kale wax ka wado. Laakiin marka aad dan reer ka hadlaysaan ama si guud u fakeraysaan, way kala duwan tahay danta siyaasiga ah iyo danta reerka, way aad bay u kala duwan tahay. Marka qolada Arab waxaan oran lahaa, ha il duufina, ha il duufina. Xisbiga Kaah wuxuu idinka anfacayaa laba arrimoodba. Dee waanigaa idin sheego, nin qiimale baa idin jooga oo laga yaabo inuu waxaa weye mustaqbal wanaagsan ku yeesho xisbiga. Marka labaad, doorashada madaxweynuhu maba dhowoba, Ilaahay hayna gaadhsiiyataa, laakiin waxaa kasoo horeysa tii deegaanka iyo baarlamaanka. Meesha quran maanta xildhibaano badan kala soo bixi kartaana waa xisbiga Kaah. Marka in maanta xisbigii lagugu diro oo lagu yihahdo Maxamuud Xaashi caay oo waa ilduuf siyaasadeed weeye, oo lagu yihahdo kaala aynu ka Wadani tagnay, oo haddana sidaadii lagu cawaro. Rag baa waxay doonayaan inay mar labaad Arab cawaraan intay Wadani ku shubaan oo yidhahdaan xildhibaanada Wadani baa laga sharaxaya. Ha ku cawarmina, ilmaadeerayaal. Tala odaytinimo baa idin siiye, taladaa qaata. Sideedana reerku inuu xisbiba la colaatamo maahaba, waayo wayna xisbi walba ku jirtaa, wayna xisbi walba cidi kuugu dhex jirtaa. Sida marka dee caqliga wanaagsan loo fikerayo, xisbina lalama culoobo, waayo xisbi kasta waxbaad uga yar baahanta. Midaad xildhibaan uga baahato, midaad musharax madaxweyne uga baahato, mid kasta dantaadaa lagu wataa. Markaa durbaankaa Qaba tumayo dheg ha u dhigana, waa durbaan siyaasadeed ee dantiina Arabow raacda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.